Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Waddani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta kulan ku yeeshay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Kulankani ayay asxaabta mucaaridka iyo madaxweyne Biixi isku afgaran waayeen, islamarkaasina lagu soo kala kacay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waraysi uu maanta siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC ayaa ku macneeyey sababta keentay in lagu soo kala kaco kulankaasi in madaxweyne Biixi uu si cad ugu sheegay inaanu haynin sharciyadu ku kala diro komishanka doorashooyinka ee murankoodu taagan yahay.
Madaxweyne, waxaanu qabanay ma jirto, arrinta way nagala ballaaratay. Waxaan idii qirinaa inaan magaranaysaay guddidaasi aanay guddi qaban karta ahayn marka laga eego xagga tayada iyo xagga experience-ka, waayo aragnimada. Go-aankina waanu qaadanay, laakiin sharci ma hayno, sharcina siiya.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo hadalkiisa sii wata, waxa uu ka hadlay sababta dhalisay in kulankii u dambeeyey ay yeeshaan asxaabta mucaaridka iyo madaxweynuhu ay isku gacan qaadaan guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo madaxweyne Biixi, waxaana uu sheegay in madaxweynuhu uu gacanta kaga horreeyey islamarkaasina uu aflagaado u geystay.
Soo galay dacwadaas, laakiin wax ka xun buu igu sameeyey madaxweyne, wuu ila dagaalamay 27-kii bisha. Aan qarinaynay, dalka dantiisaanu ka ilaalinanay, ma lama maqal. Xafiiskiisu igula dagaalamay, hooyadiina caay, intuu igu soo turay dhalo, hooyadaa waxaa ku sameeyey buu yidhi, laadna igula soo orday, laakiin waxaan yaan la sheegin.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.